UK baan siinayaa. UK halkaa ka qaado.
Yo, horta haddaad tiraahdi reer Sheekh Isxaaqow run sheega.
Anigu wallahi waxaan islaa gabadhu dee runta ha sheegto.
Maray Xajka markay joogaan baa la weydiiyaa.
Laakiin ma sheegi.
Cimrada markay joogaan maarag. Cimrada markay joogaan baa runta la weydiiyaa. Laakiin mar haddaysan cimrada joogin waa la iska dhegeystaa. Gabadhan waxay tiri waa la wada degaa. Gabadhan reerkeeda Muuse Ismaaciil Yufle iyo Ceergaabo cidina uma dhaxayso. Tuuladaas Ceergaabay ka soo baxaan xaafadooda Yufle yimaadaan. Yuflana waa meel yaro baadiya. Meel kale ay degaan iyo meel kale ay Ceergaabo ku leeyihiin iyadaa noo sheegi doonta. Labada dooxee Ceergaabo galaa labadaba Dhulbaanta iskale. Laba wadaa meeshan marta. Mid waxay gashaa markay Ceergaabo ka baxdo koonfurtay gashaa, waxay gashaa waa tan aada xeebta iyo xagga. Midna waa tan Ceel Afweyn aada korka soo marta rafka. Labada waa labada wado halbowlo xagga soo mara. Anigu garan maayo, qofka geesiga waa qofka runta sheega. Ma arag weligay qof reer Sheekh Isxaaq oo xalaal ku hadlaya oo run sheegaya oo le war waxan anigu malihiye ninkaasaa leh. Beentan iyo propagandada, I don't know, macashar iskuulada laga barta Hargeysa iyo Burco ku yaala. Waan garan waayay, baaritaan baan sameeyey. Qofka kale haddaad qofka Samaroon haddaad su-aal weydiiso wuu kaaga jawaabaya, qofka Daarood wuu kaaga jawaabaya, Kaawiya wuu kaaga jawaabaya. Laakiin qof reer Sheekh Isxaaq haddaad weydiisid ma arka xalaal kuma arkaysid.
Bal ka waran gabadhaa waxay tiri Muuse Ismaaciil yaa ka tahay inaade? Bal sug, Muuse Ismaaciil yaa ka tahay gabadha?
Xitaa Muuse Ismaaciilka qaar aan Ceergaaba degin baa jira. Kuwii
Bal sug, waan weydiinaynaa yaad ka tahay horta.
Anigu Saalax Waa Saalax Muuse.
Safiyo. Yah.
Saalax Muuse, Muuse Ismaaciilka ma kala taqaana, way badan yihiin. Muuse Ismaaciilka waa saddex reere.
Saalax Muusuhu markaa iyagu Sanaag bay degan yihiin. Saalax Muuse ma maqal.
Hadda xaggay degan yihiin? Waa kuwa waliba Dhulbahantaa iyo Warsagalka is dhaleene. Miyaanad aqoon Uri Suga iyo Cabdilla Xaamid iyo Cabdi Xaamid iyo miyaanad aqoon?
Cabdulle Xaamid macnaha Cabdulle Xaamid miyaad sheegaysaa mise cid kale?
Ma reer Xaamid baan hadu waxaa kala saarin oo isku mid saddexda Xaamid dhacay.
Waay Bes haddaba haddaad tahay waxaan ku weydiinayaa, waxaad tidhi meelaa la wada degaa gobolka Sool, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo dad badan baa hadda naga jooga, xitaa madax sare oo SS iyo nooc walba hata taliyayaal. Hadda ma waxaad leedahay deegaan aanu leenahay bay soo dhex mareen nimankaas? Mar haddaad tiri oo na inkirtayba wax run sheeg baan ku dhihi, laakiin sheegi maysaan. Dhibta cibaarada idin haysta hadalkuna idinku soo noqon, ceeb bay idinku tahay. Waxaad qarsataan hadhoway gadaal idinku soo noqonayaan beenta ah. Dadku way idinku maagi doonaan, waayo meel aydin degin baad intaad sheegataan hadhow la dhahaya de meeshii waa ka markhaatiyaal markii berri laydin helo ama video laga soo duubo. Marka inaad runta sii sheegtaan baa laydin qaatay. Dibqarax idinkaa degan soo maaha haddeer?
Haddaba eeg walaalay, dhegeyso.
War maya, horta
Baa doon.
Cabdikariino, hore miyay u dhacday intay meel sheegteen hadhowto la idin ma liidin?
Boqol waxyaabood waayahay, bal inaa hadal waxaan ku weydiinaya.
Maya, Cabdikariin, su-aasha meesha taalla waxay tahay Muuse Ismaaciil hadday qaxaan xaggee u qaxayaan?
Hee.
Su-aalaha la isweydiinayo wey.
Bal weydii, xaggeed u qaxaysaan inagu hadda qaxdaa?
Bal Bal xaggee u qaxaysaan? Ma Ceel Afweyn? Imse Ceel Afweyn Ceergaabo u jirtaa?
Horta mala Ceergaabo ma kala taqaaniin. Ceergaabo waxay leedahay bad oo waxay leedahay beri oo waxay leedahay buuro.
Maya, ana su-aal baan ku eeg, su-aal baan ku weydiiyey. Ceel Afweyn meeqee Ceergaabo u jirtaa? Se xaggee haddaad qaxdaan magaalo idinku dhow u qaxaysaan?
Bal sheeg.
Intee magaalaa horta ka sokaysa oo Ceel Afweyn intee laba gaadhina xaggaaba la qaban intee magaalaa?
Dee sheeg magaaladaas aan u qaxaynaa.
Sheeg magacyadooda, war yaa Ilaahay, inaad dalka waan qalana. Sheeg walaal magacyada.
Eeg dhegeyso. Maydh baa jirta oo Kulmiyaa jira oo Xiis baa jira oo Midhishaa jira oo Caduur baa jirta oo de magaalo waxaa jira wadamo ciidaa ka badan.
Dee waa tuulooyin waxaasiye meel baddaa ku saabsan oo dhagaxa oo dhagax madow waa sheegaysaa.
Ama tuulo ha ahaatee ama magaalo ha ahaatee Dhul ma tahay? Laasas baa jirta, Xarsho baa jirta.
Maya, meel dhagax madow. War de meeshaas waa buur inaad horta dhegeyso meel istaraatiiji.
Maya, eeg. Cabdikariinow, dagaal baa Laascaanood ka dhacay.
Cabdikariino, juqraafiyadda ma kuu sheegaa inaad iri?
Haa, ma Xasan oo kusiinaya, sug. Dagaal baa Laascaanood ka dhacay. Reer Laascaanood way qaxeen, Garowe u qaxeen. Waxaa la rabaa dadkani inay hadlaan meeshay u qaxi lahaayeen noo sheegaan.
Iyo Cabdikariim, may maqlaysaa?
Waa maqlayaa ilmaada raya. Gabadhaan rabay inay dhammayso waaya Xasan, waaya waa Xasan oo qaado. Gabadhaan ku celinaynaa bal waaya. Gabadhaan siinayna
Inaadeer horta arrin baa kuu sheegaya. Horta sideeda banaanba magaalada Ceerigaabo waxaa soo gala afar wado. Wadana waxa weeye waxay ka baxdaa oo xaggaa buurahay martaa oo reerkan baa jooga, gabadhaa Safiya iyo reerkeeda halkaa wado la yidhaahdo.
Magaceed, magaceed matan Ceel Afweyn baa sheegaysa dadka macnaha u iftiin.
Maya, waa taxiis iyo maydh gasho.
Xiis iyo maydh, haa, dadku say u fahmaan haddaad
Wax yarii kaadi. Tabcaa la yidhaahdaa, Ingiriiskii baa dalooliyey, Ilaahay kuma sama diidee, waa buur la dalooliyey.
Hal gaari uunbaa dhex mari kara, laba gaari isma dhaafi kara. Eeg, waxaa soo hadhay wadadan waxa weeye Yufle iyo maraysa halkaa maraysa oo galbeedka ee Ceel Afweyn tagta.
Ceelaf Ha, midna waa tan Baran ka timaada.
Wadana waa Mid wadana waa tan Wadana waa Taas waa taas Boosaaso ka timaada ee Jiidali marta, ee halkaa Yube marta, ee halkaa Boosaaso iyo halkaa iyo Ceeldoofaar uga gudubta.
Boosaaso. Boosaaso. Ha, waa wadadii, maxaa la yidhi meeshii wadadii la dhisi jiray maxay ahayd lacagta badan ku baxday?
Wadana waa koonfurta ee waxa weeye Ilaahay kuma sama diiday ee Masagan bay martaa, Ardaa bay martaa, Dibqarax bay martaa.
Dibqarax bay tagtaa. Dibqarax baa ka sokaysaa.
Haa, waxay martaa meesha la yidhaahdo Booda Cadde, halkaa bay uga sii baxdaa ayadee halkaasay u baxdaa. Marka horta juqraafiyadeedu horta waa sidaa. Reerkani waxay degan yihiin buur bay degan yihiin, bannaan shaqo kuma leh.
Maya, su-aasha aynu rabno waxa Xasan aan ku weydiinayaa inaadan dhibta jirta waxa weeye, reerkani waxay leeyihiin Muuse Ismaaciil ama Garxajiskoo dhan Hartigu maba degana bay leeyihiin. Annaga waaba naga saareen khariirade nimankaa Warsangelina dhulka ugu tirada badan iyo wadada ugu istiraati iyagaaba degan.
Walaal Cabdi
Haddana way inkireen oo waxay yidhaahdeen maba deganaba, shidan xitaa way ka shishaysiiyeen.
Walaal Cabdi
Macnaha dhibaatada jirta waa taa laisku fahalaaya.
Walaal, horta may maqlaysaa?
Qaado. Ha.
Berigii Laascaanood dagaalku ka socday, waxaa mayg qaatay ninkii la odhan jiray odaygii yaraa ee muxuu ahaa, odaygii odhan jiray hubkii iyo ciidankii Dhulbahante ku sheegi jiray garaadada waxaa soo gelbiyey buu yidhi ciidamada qaranka Somaliland. Hadda waa ciidankii Dhulbahante, waa tiknikadii Dhulbahante. Wuxuu yidhi waxaa soo gelbiyey waa ciidanka qaranka. Marka horta dadkan reerkan Isaaq la yidhaahdo, bahal wax la yidhaahdo shaar qabiil la yidhaahdo qarana bay xidheen, muraayado kale ay xidhan yihiin, riwaayad iyo khiyaali bay ku nool yihiin. Runtaan ku sheegaya, magaaladan Ceerigaabo waa magaalo 5 sano uu dagaal sokeeye ka socday, gubatay, idina deganayn. Shantaas sano dagaal baa ka socday. 88-kii ilaa 93-kii magaaladaasi waxay ahayd mahwi aan cidi deganayn, cidina u hoyan. Shan jeer bayna gubatay.
Soo koob Inaadeer garaadka iyo baan siinay xaaji oo long time iigu dambeysay.
Taariikhdeedan kaaga warramaya, Cabdikariim.
Waxaan waa waayey. Xaaji, xageed qabatay?
Dhan bay ka rarantee madaarood bana soo galnay.
Waayahay, may SSB baan ku siinaya, waa ku siinaya inaadeer, adna waan ku siinaya kusuga waay.
Ha, may u kaadinaa.
Kaftamaynaa, waynu iska kaftamaynaa, meesha laisku layn maayo.
Waa taariikhdeedan kaaga warramaya.
Waay, soo
Waxaan kasoo koobayaa meeshaas dagaal sokeeye baa ka dhacay. Dagaalkaas sokeeye waxa weeye markii hore qoladan Isaaq waa qaxeen, Ilaahay kuma samadiiday. 88-kii waxa weeye waa tii ay nimankaasi Dulcad iyo Daroor tageen, magaaladaa way ka qaxeen, maba jooginba. 88-kii, 89-kii, 90-kii, 91-dii, markii dambe ay soo noqdeenna dagaalaa ka dhacay. Dagaaladaasna way gubatay, cidima deganeyn. 93-kiina waxa weeye ilaa 93-kii dagaalkii ugu dambeeyey Sanaag ka dhaca. Markaa wixii ku dambeeyey baa magaaladaas waxa weeye nabad baa lagu degayo, sidii baa loogu degaya.
Hay waay.
Waxaan kusoo gudbayaa magaalada de juqraafikada waa magaalo noocaasa oo la wada degan yahay.
Waa magaalada Caas laakiin waaya su'aasha weydiinayaa
Sistamkeedii iyo taariikhdeedii horena iyo asaaskeediina waan ka sheekayn karaa.
Waay, iisug haddaba, iisug. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, ilmaade rayaal oo aanu u baahnay simbale, gabadh Muuse Ismaaciila halkaas soo qabsatay, waxay tiri anigu inay cid inay iyadu hadda sheeganayso inay tahay garan maayo, Allahu aclam, laakiin way ii sheegatay gabadhaas. Waxay tiri Muuse Ismaaciil baan ka ahay, hebel Rooblaan kasii ahay igu tiri. Waanba qaadanay. Waxaan weydiinay in adeer bal waxaad bal magaceediyey in adeer sug soo dhowo, Safiyoy, Safiyo, Safiyoy.
Hee walaal. Hee.
Warsangeligu magaalada xaggay ka degan yihiin? Bal noo sheeg iyagana, annagii waaba naga saartay khariidada haye.
Eeg, Warsangeligu waxay degan yihiin deegaan ahaan waxay u leeyihiin Yube wixii xaggaa ka xiga, Hadaaftin iyagaale kuma haysto, Badhan iyagaale, Dhahar iyagaale, Laasqoray way leeyihiin oo bar bay leeyihiin, Laasqoray xitaa waa la wada degaa.
Aheena ina tani kala garamaysee ma ini yar.
Maxaan u kala garan waayay dee? Eeg, adigu saas rabtid anigu u hadli maayo, laakiin sida xaqiiqdan ogahay baan leeyahay.
meesha siyaasad baa ka Ilaadeer hay, siyaasad baa ka socotee.
War bal gabadha ka galmuurka annaga
Waxaan Somaliland
Walaal, saad jeceshahay.
naga joognayo qoladan. War in adeer suga caliya gabadha annagaa la hadalna soo qabanay.
Qofku siduu jecel yahay iyo sida reality way kala duwan yihiin.
Ha dhamayso gabadha.
Ma reality rabtaan mise sidaa jeceshihiin?
Waay, bal ha sheegto gabadha.
Maya, sida adigu sidaa u adigu bal sidaa u Adigu sidaad u ogtahay bal noo sheeg.
Anigu waa iska odhan karaa wax, laakiin saan anigu ogahay baan sheegaya. Wax aanan lahayna ma rabo oo dad kale Dhulbahante kuma haysto, maxay ahayd, Fiqifliyo kuma haysto, Awrbogays kuma haysto, Xudun kuma haysto, Masagan intay ka dhigaan kuma haysto, kuma haysto.
Masagan Masagan iyo waxaasi ma lihin miya anagu?
Maya, Masaga waa degan tihiin oo dad badan baa degan oo Masaga Dhulbahantaa.
Hay, laakiin idinkuna waa degantihiin miya? Waay.
Ceergaabo inta Naaleeye Axmed baa degan, waxa Cali Naaleyaa degan Dhulbahanta Ceergaabo, ma cid kale ka degan?
Alaa kulli xaal, waxaa tiri Warsangeli Yube wixii ka sheegay ay degan yihiin miya?
Waa Cali Naaleeye waa ka badan yihiin inta deganee soco Safiya.
Waay.
Dadka asliga anigu waan kala aqaanaaba, si 100% aan u kala aqaanaa weliba inta degan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baan kugu tirnaya, family family baan saa kugu tirnaya, kow, laba, saddex.
asxaabta kale Hal baan ku Hal baan ku weydiinaya. Hal baan ku Hal baan ku weydiinaya, hal baan ku weydiinaya, adaan hadda ku weydiinaya magaceeda iyo Safiyo. Ma waxaa hadda leedahay magaalada haddaad annagii iska kaayi xejisay oo tiri magaalada dee intaa fog baad u jirtaan, nimankii Warsangeli ay Yube geysay, magaalada markaanu imaanayno ma idinkaa magaalada idinsoo dhex marnaa oo saasaan ku nimaanaa? Sidee bay logic ku tahay waxaan aad ka sheekaynaysa marka dadku say u aaminaan?
Inaadan haddaa
Horta magaaladu waa magaalo santara.
Waay.
Marka runta la isugu yimaadana laba xaafadood, xaafad waxa degan Dhulbahante oo waxaa la yidhaahdaa Tuulo Baacug, xaafadna waxa degan Warsangeli oo waxaa la yidhaahdaa Tuulo Shire. Labadaa xaafadood meel aan ahayn haddaad kasoo hesho, dee guri guri wuu jiraa, fooqa laga dhisay meeshii boosta ninka Dhaaliye Axmed dhistay iyo kuwaas way jiraan oo halkii boostu ahayd la bedelay oo laga dhisay iyo way jiraan, guri guri wuu jiraa. Laakiin runta haddaynu ka wada hadallo, labadaa xaafadood meel aan ahayn dee Been baad sheegteen.
Maya. Safiyay, waa kuu tirinayaa xaafadaha Dhulbaante, sideed xaafadood Dhulbaante degan yihiin.
Haye, soo da, waabay kuwa iga dambeeyey bay, haye.
Inaadeer Cabdikariinow, horta waan salaamay, anigu ma kala aqaana. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo islaaya, dagaalama, hubka u dhiiba, meesha ku kala qaxa.
Waayahay, dhammaysa inaad hawsha.
Meesha ku kala qaxa wallahi, because stayna maysaana nacnacdii bay naga dhamaatay oo
Meeshiisuna inaad dhinac bay ka rarantay mawte.
Ma rarne, waa ku siinayaa inaan dheerayso.
Aad baan hoostaan kuu joogaya.
War waa ku siinayaa. Waaye, ii tag inaad ermay, qof kalaan soo qabanayaabe waay.
Haa, inaadeero soo qaba, dad baan arkaa badan oo jooga eh.
Waa joogaa.
Raggu haddaan runta isu sheegi maayo maaha.
Haye.
War anigu waxaan ku leeyahay maalinta laas Ceergaaba doonaysa, anagoo Buuhoodlan doonayahay eeg runta la isku sheegaa. Xiliyaha Laascaanood aad ku tegaysid Ceergaabo, anagoo xiliyahaas Buuhoodlan ku imanayahay bis.
Buuhood ayaa ka maxaa hadda u tegi weyday Buuhoodle?
Ma garatay?
Inaad maxaa u tegi weyday?
Waan degaa iyo halkaasaan tegi jiray.
Dee maya, adaan ku weydiinaya qoladiinani, war yaa ilaah, war bal War bal sug, su'aal baan ku weydiinaynaa inaadeer.
Soo eeg.
Waayahay, qaado haddaa meega leh, laakiin waxaan ku weydiinayaa maxaa hadda kaa hortaagan inaadeer? Maxay tahay fulinimada hadda ku haysa haddaad tegaysid Buuhoodle? Wataas wadadeedii weliba weli wiilashaasi 5 kilomitir in ka yar bay idiin jiraane, ma u tagtid Buuhoodle? Kule waa wax aad u foge.
Kilomitir bay u jiraan Galgal iyo baalkii 2 kilomitir iyo Qorilugud.
Maya, iska badaay, Shangeed maa tagtid? Iska daa Buuhoodle.
Caana la wada hadal ma wadaaga. Waad og tahay maalin baan Dhulhanta weerar soo qaado, maalintu soo qaaday waana dib u celinay ta halkii tagnay. Dib miyaad aragtay? Waa ina waadii arkay garaadadaada soo fadhiistanaya, nabad baanu doonayna ee welina ninkaa haba jeclo oo la xidhiidka ahay gabadha kala qabaan ay soo hadlay, kalena soo hadlay, miyaad aragtay? Miyaad aragtay wax soo
Waayahay, horta qoladan, horta qoladan Habar Jeclo waa
Ku jawaabay SSB, may maqlaysaa walaal?
Ma garatay? Halkaa
May maqlaysaa?
Horta suga, suga, ha u jawaabin, Xasanow, Xasanow, ha dhameeyo.
isu inaan dhamaystir maanta waa jawaabayseen. Ceerigaabana
Garaadkaan siinayaa, waa idinku soo celinayaa. Sug, adiga meeg bay naga noqonaysaa hayadee labadiina keliya idinkuma celcelin karo. Adigu waa hadashay, sug, dhammee inaadeer, haye, dhammee.
Inaan Ceerigaabana waanu degnaayo waxba adiguna
Waa SSB. Nimankan Habar Jeclo waa ay xeejinayaan bal baan biyo idin cabeey, suga.
Ha, adna harti baa tahay oo harti ahaan bay hadda isticmaalaysa, waa shaar hartiyaa gashatay, anaguna shaar Somaliland oo iyo waxaygaas ku saaran baanu gashanay.
Waa niman xiiqa.
Dee haddaad xiniyo leedin kalaya, welcome, waa isku arki doonaa.
Ma dhammaysay? Ma dhammaysay?
Inaadaro Cabdikariin oo halkaa aan labada qodob uga jawaabo.
Maya.
Bilaa calayka.
Inaadeer, dee haddaad u qaadatid waxa weeye sheekada ku soo noqotay.
Waa halka Waa halkaa qodob baan horta yarkan SSB aan u jawaabay. SSB Haa, SSB.
Garaad Xaaji baan siinayaa markaa. Way. Haye.
Waxaan leeyahay SSB, waxaan leeyahay horta SSB o in waxa weeye waynu ognahay dee faataabak baad haysaa. Odaygii halkan qoladii Musa Abokor baanu qayladooda ka bixi weyn, waa qayliyeen, caynabay kasoo may kasoo qaateen, oog bay kasoo qayliyeen. Oday yaroo qori yar sito oo Cali Barre la yidhaahdo, Cali Barre waa kan Darwiish waxaa ku waxeeye koley waxaan uga odhan kari maaye eh.
Aduu adiga
Waxay ku dambeysay inaadeer horta hadalka dhegeyso, qoladii Maxamed Muuse Abokor waxay ku dambeysay cagaf inay gasho meesha la yidhaahdo Boodhley.
Ay gasho oo degaan Muuse Ismaaciil Muuse Abakora, in ay cagaf gasho Boqdharkayn. Hadda hadalkaygaa.